Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta deeq gargaar ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinku waxay gaarsiisay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyey dadka abaaraha iyo colaadaha saameynta ay ku yeesheen ee ku sugan degmada Baxdo iyo tuulooyinka u dhow, waxaana qorshuhu yahay in la gaarsiiyey mucaawinadan dad ku dhow 600 oo qoys. Maxamed Cabdulaahi Muuse, guddoomiyaha degmada Baxdo ee maamulka Galmudug, oo deeqdan la wareegay ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, isagoo ballan qaaday inay gaarsiinayaan mucaawinadan dadkii loogu talagalay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka oo runtii dadaal badan oo ay bixisay maanta ku soo gaartay degmada Baxdo, soona gaarsiiyey deeq raashin ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda gargaarka Galmudug oo iyaduna qayb ka ahayd inay soo gaarta meeshaan. Runtii waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo koobo wax yar baahiyaha deegaankan ka jira. Degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ka jira aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Deegaamo ka badan ilaa 25, 27 tuulo ayaa cadowga argagixisada Al-Shabaab ay burburiyeen oo ay ka burburiyeen hoygii iyo wixii ay baraagihii biyaha ku shuba jireen, dhammaan xoolahoodiina ay dhaceen. Dadkii ku noolaa deegaamadaas oo dhan waxay daadsan yihiin daafaha degmadan Baxdo, ayagoo dhibaatoon, xoolahoodii la dhameeyey, yacni guri aan haysan, har aan haysan ayay joogaan. Maanta deeqdana soo gaartay waa ka mahad celinaynaa, oo wax yar qofkan ka mahad celin, wax badanna kama mahad celiyo, laakiin waxay u dhigan tahay percentage haddii loo qaybsho 100% xitaa ma dhammaan dhihi karnaa, 100% ma dhammaan dhihi karnaa dadka ay maaragtay waxa la gaarsiiye dadka. Waxaan codsanaynaa oo aan baaq dheer ku dirayaa, aan hay-adda gargaarka u dirayaa in maaragtay meeshaan el gooniya lagu fiiriyo. Dadkaana waa dadkii cadowga u dhabar adaygay, waa dadkii naftooda iyo maalkooda u huray. Cadowgiina maanta in badan baa laga xoreeyey, deegaamadii dhammaan ay dhibaateeyeen maanta waa xor, meel aan la tegi karin kuma jirto. Insha Allahu tacaala halgankaasna wuu sii socon doonaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq kale u jeediyo hay-adaha kale ee aan maaragtay kuwa dawliga, kuwan dawliga ahayn dhammaan. Waxaan u baahannaha in gurmad deg dega lala soo gaaro deegaankan, degmadan iyo deegaanada hoos yimaada.
Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan hay'adda SODMA ayaa waxa uu sheegay sidan.
Iyadoo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ee ahaa in gurmad deg dega lala gaaro deegaanada ay abaartu ka jirto, si gaara goobaha ay ka socdaan howlgallada xoreynta, maaragtay dadku ay ku soo barakaceen, dhibaatooyinka gaarka ay ka jiraan, in gurmad lala gaaro ay hay-addu saaka soo gaartay degmada Baxdo. Waxaan soo gaarsiinay deeq isugu jirta raashin ka kooban maciishadaha sida dheyliga ay dadku xaafadaha ugu isticmaalaan oo ay maaragtay hay-adda ugu tala gashay inay uga jawaabto baahida halkan ka jirtay. Dabcan baahida deegaanka ka jirta iyo maaragtay saakay maantii deeqda aan soo gaarsiinay iskuma dhigmaan, laakiin waa ibafurkii waaye inaan maaragtay aan deeq kala keenno oo aan maaragtay intii karaankeenna aan dadka la soo gaarno waa ku tala jirnaa. Maantayna waa daah furaynaa. Deeqdaani waxay isugu jirtaa maciishadaha kala duwan. Waxaan ugu talagalnaa hadda 600 oo qoys inay maaragtay helaan 88 kiilo in qoyskii uu helo. Ma badna runtii, laakiin waxaan isleenahay maalmaha soo socdaahi waa intay isticmaali lahaayeen ama intay ay ku sugan lahaayeen gargaar kale, ama dowladda ha yimaado ama ha ka yimaado ama deeqaha hay-adaha deeq bixiyaasha ha u keenaane, intay ku sugan lahaayeen maanta keennay.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maalmo ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa gawaaridan sida shixnada gargaarka ah wuxuu maalin ka hor ka ambabixiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.